Ciidankaygow marna waad caydsateen, ciidankaygow codna ceejiseen, ciidankaygow ciidankuha badeen.
Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalahad cabsi wada badeen, ciidankeeniyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Waa kulan ballaaran iyo weliba xaflad dhaqaale loogu aruurinayey ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland oo ay qabsadeen jaaliyadda Austraaliya ee reer Puntland. Runtii waxaa weli socota oo aan laga daalin taageeridda ciidanka geesiyaasha ah ee markaasi u taagan difaaca ama ka xoreynta argixisada Daacish dhulkooda kusoo duushay ee ajaanibta u badan. Saaxiibyaal, halkan waa xaflad heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan jaaliyadda reer Austraaliya ee markaasi Puntland. Halkaas waxaa laga jeediyey buraanburo qiimo weyn leh oo markaasi loo jeediyey laguna ammaanayey ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. Kulankan ama shirkan waxa uu daarnaa sidii loo taageeri lahaa, gacana loo siin lahaa ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. Saaxiibayaal, dhammaantiin alahigareya, haddii aad reer Australia tahay muuqaalkan fogeeya oo markaasi meel dheer gaarsiiya. Haddii aad ka mid tahay jamaahiirta taageersan ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland, dhammaantiina ciidanka guul, ciidanka geesiyaasha ahow guul kusoo qora qaybta commentada. Saaxiibkaaga reer Australia ahna oo ka mid ah jaaliyadda Puntland kusii sheegaray oo markaas usii sheegaray. Saaxiibyaal, hadaladii qiimaha badnaa ee lagu taageerayay ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland halkaasna laga jeediyey iyo buraanburadii ay hablaha reer Puntland ee Australia ay jeediyeen ila daawada saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doono. Buraanburo macaan oo aad ka heli doontid ayaa ku jira. Fadlan muuqaalkan ha skip garayn oo dhammayso daawo. Aynu daawana saaxiibayaal.
Ciidankaygow marna waad caydsateen, ciidankaygow codna ceejiseen, ciidankaygow ciidankuha badeen, cadaawihii ciideena rabay. Ciidankaygow waadna caajiseen, ciidankaygow marna waad caydsateen, ciidankaygow marna waad ceejiseen, cadaawihii ciideena rabay.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa qabtay kulan ay ku taageerayaan howlgalka Hillaac ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan ururka argagixisada Daacish. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa dhaqaale aruurin iyo dhiirigelin loogu sameeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland. Madaxda jaaliyadda iyo qeybo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda howlgalkan iyo waxa ay doonayaan inay uga qayb qaataan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan quruxda badan dadka kasoo qayb gala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan isugu nimi inaynu ku taageerno ama garab istaagno ciidamadeena sharafta badan ee dalkii wadankii difaaca kaga jira. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ahna wakiilka jaaliyadda Puntland, mudane Mukhtaar Kilwe. Kusoo duwow, guddoomiye.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaa farxad inoo ah inaanu dhammaanteen halkaan isugu nimid innagoo weyneyneynaa ciidankeenna stateka Puntland of Somalia. Ciidankeennu maasha Allah iyo dowladdeennuba waxay qaaday tillaabo cad oo aada ogtihiin, muddo badanna aanu ku dhiirinaynay in la difaaca dowladda Puntland ilaa xuduudaheedaba la sugo. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay inay baaqyadaas ay naga dhegaystaan madaxda stateka oo ugu horeeyo madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkeena mudane Eliyas Lugatoor. Runtii sidoo kale guddoomiyaheena baarlamaanka Cabdirasaaq. Dhammaan hawshaas waxaan ku boorinayaa in ay si fiican u wada shaqeeyeen, nagana dhegaysteen baaqaqii qurba joogta kasoo baxayay.
Ciidamada geesiyaasha ah oo noo dhimanhaya, oo noo dhaawacmahaya, oo noo haraadahaya, oo noo daalahaya, oo dhagaxu goynhayo, oo xabadda xabadka u dhigahaya, walaalayaal, waa idin ogna, annagaa idin dhalnay, annagaa idin dhalnay.
Annagaa Ilaahay naga kiinbeeray geesiyaal inaad tihiin, naftooda noo hurahayo, waanu ognahay. Kow ma ahan dowladda calanka maanta la harsanaya idinkaa dhaliyey. Tan Xamar maanta calanka ka babanhaya markii dowladnimadii burburtay idinkaa soo celiyey. Maantana waa maalintiinnii, waad u dhalateen, waana idiin ognahay, waana idin hambalyaynaynaa. Hiil iyo hoona waa idin garab taagannahay, annaga iyo shicibka reer Puntland meel kastoo adduunka ka joogaaniin waanu idin garab taagannahay, waanu idinku faraxsannahay. Haddaad dhimateenna annagaad noo dhimateen, haddaad nooshihiin annagaad noo nooshihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idin guuleeyo.
Shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo iyo Soomaali weynba, dhammaantiin wada salaam salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa xafladan waxay daaran tahay in aan u hambalyeynayno, isgarabtaag u muujinayno, support u muujinayno, hiil iyo hooba leh ciidamada Puntland ee jiidaha dagaalka ku jira, kaalinta koowaad iyo talabaadba ka galay, yacni muujiyey wax lama filaan ah oo aan la filayn, iyagoon cidna support ka helin, yacni isku tashi, dowladnimo, wadaninimo, qarannimo, wax walba wanaajiyey. Yaan halkan hiil iyo hooba la garab taaganahay caawa. Hambal yaan leenahay 1001 jeer. Waa dadaasheen, wax badan baadna qabateen, maasha Allah. Waxaan kaloo iyadana hambalyo kale aan u diraynaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna noqday madaxweyne qaran, hogaamiye qaran, hogaamiye daneed, yacni mid dowladnimo iyo maamul wanaagba muujiyey, ku dadkiisii yacni hiil iyo hooba u galay. Ciidankaygo marna waad caydsateen, ciidankaygo codna ceejiseen, ciidankaygo ciidanku ahaa badeen, cadaawihii ciideena rebay. Ciidankaygo waadna caajiseen, ciidankaygo marna waad caydsateen, ciidankaygo marna waad ceejiseen, cadaawihii ciideena rabay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Puntland hambaliyo, dowladda hambaliyo, Siciidani hambaliyo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne biliis, ciidanka u dadaal, kuwa dhaawaca, kuwa buuraha ku jira dadaal. Maanta ciidankeena dal iyo dibad reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in ciidanka loo soo gurmado. Annagu ka Australia ahaan hadda gurmadka ciidanka waa wadnaa, maasha Allah, meel fiican buu noo marayaa. Meel kastana waxaan adduunka ugu baaqayaa ciidanka in lasoo garab istaago. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa si gaara inuu ciidanka isha si gaara inuu ugu hayo.
Waxaan si gooni u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Mukhtaar. Waxaan salaamayaa maamooyinka waaweyn oo dhan oo ay xaqiiqdii Puntland iyaga daraaddood, la-aantood aysan waxba aysan hagaagteen xaqiiqdii. Waxaan xasuustaa maalintaan bilaabaynay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Dagaallo badan baa soo galnay, halaag badan baa soo galnay, wareer badan baa soo galnay, laakiin intuba alxamdulilah guushoodaan qaadanaynay, maadaama annagu aanan ahayn cid bini aadana cid dulmiso ma aanan ahayn. Dalka gudihiisa markaad aragto dadku ummaddu say aadka iskugu jecel yihiin, waxaan aada u jeclaan lahaa idinkana horta saas oo kale inaad iskugu jeclaataan. Dagaalada socda xaqiiqdii waxaa weeye ma waxaad laga yaabaa inaad u haysataan idinka keliya inaad dagaalamaysaan, laakiin waxaa dagaalamaya ummaddii oo dhan baa diriraysa. Meel walbaa la iska yimid, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo maaragtay baa la iskaga yimid. Hiil iyo hoodana way socotaa, hortaa waa inaa ogaataan. Madaxweynaha Puntland waxyaabaha uu xaqiiqdii uu aadka xoogga u saaray inay ummaddu ahaato kuwa isku duuban.
Gow ha jabin hubka nimanka sidow, ha jabin kuwa heeganka ahaw, ha jabina hurdaladin habeen, hurdaladin habeenow, ha jabina dharaartii hirgelinow, ha jabina kuwa hawdka meerow, ha jabina hiirka badaha raacow, ha jabina heebaaba samadow, ha jabina hamuunta u adkaystow, ha jabina aan haraadka karinow, ha jabina kuwa nacabka heerow, ha jabina cadaawaha hilbeeyow, ha jabina hubka ka dhigay Daacishow, ha jabina hoobiyuhu cabsiinow, ha jabina halista dibaaxow, ha jabina horyaal ciidankaygow, ha jabina waan idiin hanweynahay ha jabina. Siciidani dagaal la galahay Daacishtii bari.
Siciidani dagaal la galahay Daacishtii bariye, dufbay ku baxeenoo daayihinkayna dabar jaraaye, darsina wuu u dhigay Daacishtii dulliga ahayd. Dashiishliya dubays Daacish way ku filan yihiin, kaskii qabahan gabahan way ku filan yihiin. Daraawiishtii Dhulbahanta dabaha bariiday, ma jeerteen diyaaradehay Daacish duhul marsheen, degdegna way u bahabasheen, Daacish way dileen. Dalkay kasoo haajireen diinna mahay baraan. Allow dabargoy duli waana Daacishe. Puntland dhul barwaaqa weeyo, beeraha ka baaxa, batroolka laga helayo humaydigaha ka baaxa, oo baaqi baasihiyey nimcahadiisa baaxadaale. Allaya baariga hebisiinkaana loo hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankeena geesiyaasha waxaan leeyahay, halganka buuraha ku jira waan bogaadinaa, birlabka wiilashii Puntland ee burjiga adkaa, baaruudda raggaa liqaayee burhaanta badan, bisinka loo wada hayo aan la beegsan karin, saraakiil iyo dablaba waa rag laga baqaa, bishaarada noogu baaqoon bilkhayrta niri. Raggaa buuraha ku gubay Daacish iyo Shabaab, baroortiiyo dhimashadoodii lasoo bandhigay. Allow boqorow raggaa noo badbaadayeel, allow boqorow Puntland noo badbaadayeel.